Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waa salaamantihiin. Haween wakti damba waay, waa hurda, hurdadan ka soo kacay. Anoo wax arkina maba hadlaba ani, wax kalena ma jiro. Maanta fariinteedu waxay ku socotaa Shuute, walaalkeenna Shuute. Mar badan aan ku aragnay adigoo dad xirxiraayo oo tooganaayo sharciga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kelmadaada ma daahi jirin, kelmadaada maxaa daahiyey? Nin naagtiisa gube, saddex abukaata loo keenay, aad ujeedid. Markaas adiga see dadka ku xukumi jirtay? Ilaa haddaan fahmi aan fahmi karin, timir balafaa ku jirto. Shuuto, ninkan ma xakumi kartid adiga. Ninkan gabadhan maskiinta naaru jahannam khaalidan fiiha abada adduunka dhexdiisa ugu shiday. Ninkii ku caddeeyey maxkamadda ninkan inuu bansiinka soo gatay, maxaa way cadaaladda kalaa la sugaayo? Marba haddis bansiin as gatay, haddisku shido albaabka bannaanka iyo haddisku shido jikada iyo haddisku shido luuqa gadaal, ninkii ku dhaawacmo ama ninkii ku dhinto, ninkii bansiinkaas shiday ayaa dembigaas iska leh oo bilaa hadal ah. Abukaatana ma u baahantid. Waxaan la muuna muunihoy la wadwadhoy, ana waa fahansannahay, adna waa fahansan tahay. Shuuto, waa ku aragnay subax walba wax leed wade bababababa. Dadkaas yay ahaayeen? Su'aal waaye, yay ahaayeen? Dable Ceydiid. Shakiyaaba igu jira haddana, shakiyaaba igale. Shakiga igu jiraba waxaba waaye, Dable Ceydiid in la dili yaa xaqiiq ahaayo taasaabo, leanno gabar la gubay oo Soomaaliya oo dhan ujeedda xuquuqdeeda aan waxaan munaafaq ahaynino khabiil ku doorsahayo xaqii Allah iyo Ilaahay wixiis Qur'aankiisa ku sheegay oo Ilaahay hal shay aska tegin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Haddaan noqono dadkii aayaddii Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu noo sheegay haddaanu ka tagno, Shuutow, ninkan maba ahabo gabadhan dadkeeda inay tallaajo ugu jirto, adigoo cadaaladiina madax ka ah, wax walbana aad og tahay, xaqana aad taqaano. Waxaad hormar aad horumarsiin kartid waa horumarsiisay, waxaad cuni kartid waa cuntay. Oo xaq haddiiba aad saan u dhaqmi jirtay, xaqan gabadhan maxaad u oofin weyday? Ma oofin kartid, anaan ku dhowyabe, ma oofin kartid, mana samayn kartid. Shuute, haddii wiilkan gabadhan gubay haddaad xukun aad ku ridid, waxaa igu ballan ah, aniga keligayga maaha, tan Soomaaliya oo dhan aa idin sugayso. Shuutow, Soomaaliya oo dhan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdiina iyo meesha aad wax ku haysaan iyo sida aad wax u wadaan, caloosha tii bannaanka keeni lahayd oo bannaanka idin dhigi lahayd sababta cunugan ayay noqon doontaa. Cunugan maanta gabadhan wuu gubay, sabab a Ilaah ugu dhigay, Ilaah u naxariisto. Cunugan waxaa la sheegay airboorka inuu ka shaqayn jiray. Waxaan ba idin leeyahay, intiina airboorka ku jiri jirtay iyo intiina mas-uuliyad airboorka dadka ahaa, Ilaah baa idin jecel, Ilaah baa idin mootiyey. Ninkaan nin basiid e ma aha. Ninkan Sid Cali la yidhaahdo nin basiid e ma aha. Anigu markaan ogahay.
Meel walbo aan u boodi karo, wax walba aan samayn karo, aan gadaal aan u dhici karin, aan horena u dhici karin, aan dhinacna u dhici karin, dhinac kalena aan u dhici karin, waxaan raba sameyna. Shuutow, maanta ceeb iyo ammaan hortaaday tallaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan abukaata waxaas yidhi social media warkooda yaa madax lagaaga shubin. Anaaba ku dhahayo abukaataas munaafaq waaye, kan kalena mudabdabini bayna dalika waaye. Laba abukaata markhaansano calooshooda u shaqaysaayo, aan diinka siinino, dalkan huri hooyo, dadkana been u sheegoy. Soomaalida dhan baa been sheegayso. Sayid Cali haddii naagtiisa uu badbaadin lahay ama qalbigaas hadduu lahaan lahay, bansiin ma gadan lahayn. Say walbo say u dhimato, dabka waa shidi ma yiri haa, laakiin qolkaasaan ku shidi moo, qolkaana iidaa ku dhimatay moo, dembigaasaa iskale bilaa kilma. Waxay Soomaaliyey toosow ay noqon kartaa ama dowladda Xasan Sheikh ay ku socon kartaa sida la sheegay tariinkii aan gadaal ugu qabsan doona dhammaantiina, xataa aan ku jirno nabad iyo nolol. Cadaaladda markaan aragno, markaan aragno sinaan, markaan aragno cadaalad sax ah, markaan aragno oday Soomaali ciil la dhimanaya, midna qoslaya, weligiinana wax toosin maydaan. Shuutow, ceeb iyo amaanaad isku yaala walaalkaygiyo. Aniga nin Ilaahay abuurtay aan ahay, xaqana yaqaano. Ani keligeygana miye, Soomaaliya oo dhan arrintan waa la isla arkay. Ninkan gabadhaan asaa oofsaday, abukaatayaalkiisana munaafiqyaal waaye. Aniga haddii aan aan lahay maxkamadaas, haddaan xakumi lahay labadan oo jaakada buluuga wateen, xaraantii aan ugu bixi lahay aniga, Ilaahay iyo macbuudka, xaraantii feeraan ugu bixi lahay, leanna waa laba Ilaahay beenka sheegayo, waa labo. Adigo caaga nooc noocu ahay adiga nin wax dili waayo la rabaa in la difaaco. Maxaa lagu difaaca? Qabiilkiisa khatar eh. Maxay khatar ku yihiin? Maxay khatar ku yihiin? Ii sheeg adi, adan kaa rabaa, ii sheeg maxay khatar ku yihiin? Yay kaa dhiciyeen? Yayna iska dhiciyeen? Ii sheeg. Cadaaladda hadday noqonayso in qabiil laga baqo, qabiilna la dilo, lagu oofiyo wixii la rabo, meeshas kaaga taga, guryihiina aada, naagihiina ilmihiina aada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.